Booliska dalka ayaa ku booriyey haweeney laga duubay muuqaal iyadoo lagu dhibaateynayo goob ay ka shaqaynaysay inay cabasho rasmi ah ka gudbiso dhacdadan lagula kacay. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa laga dhex maqlayay milkiilaha goobta lagu caweynayo oo u hanjabaya haweeneydan. Waxa uu mulkiilaha ku hanjabaya inuu si toos ah u wici karo madaxweynaha dalka William Ruto, isla markaana uu awood u leeyahay inuu haweeneydan tallaabo ka qaado. Haweeneyda ayaa dalbanaysay in la siiyo mushaarkeeda. Waaxda qaran ee adeega booliska dalka NPS ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay bilaabayaan baaritaano ku aadan arrintan. Hase ahaatee, aysan wax tillaabo ah ka qaadi karin milkiilaha haddii aysan haweeneydan cabasho gudbin. Ku-xigeenka taliyaha guud ee booliska Kenya Nuur Gaawow ayaa kula taliyey haweeneyda inay dacwad rasmi ah u gudbiso saldhig kasta oo boolis ah si ay tallaabada ugu habboon u qaadaan. Falkan ayaa laga soo tabiyey magaalada Kitengela ee ismaamulka Kajiado. Muuqaalka ayaa waxaa aad uga carooday Kenyaanka adeegsada baraha internetka oo ay bulshadu ku wada xiriirto. Waxa ay booliska ka codsadeen inay arrintan gudagalaan islamarkaana ay tallaabo sharci ah ka qaadaan milkiilaha.